Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Sheegoona 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxa lagu xukumay 24 saac.
Weeraray shuuta shuuta madaxa bur loo geliyey. Markaasaan ku dhahay ninkan inay dilaan bay doonayaan, la dhaafi maayo sheegu.
Dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha. Xukunkan
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi meel kasta joogtaan soo dhawaada. Inaa la weyna rajicuun. Janaalkii dhintay ayaa kiisas halisa ka soo baxeen, qoysaskiisa ayaa imaadeen, weyn banaanka inay soo istaageen, waxay afka ka sheegeenna wax loo dul qaadan karana ma aha. Ninkii shalay lagu sheegayay inuusan jarnaalnimada been ku qaatay ayaa hadda waxay rabaa meeshii ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo jarnaaladii in lagu agduugo. Dadkoodiina waxay go'aansadeen inay ku duugtaan magaaladooda Jowhar. Dowladda ayaa shalana maxkamadda horteeda ka sheegtay inuu jarnaalnimada as isku magacaabay, markhaatina maxkamadda horteeda laga sheegay inay been tahay. Dowladdana maanta waxay rabtaa in maadaama arrintan beesha caalamka ay gaartay, ninkaana la qaarajiyey. Sidaa ku ogaan doontaa dabagalla la sameeyey ninkan inuusan dhiman shalay keliya ee 3 maalin ka hor geeriyooda la qarinayay isbitaalka, familadiisana la handadayay sirdoonno. Waxaa kaloo shaashada ka daawan doontaan walaalkiisoo la wareysana xitaa in la handadayo gadaal ay ka dareemayso looga baaqbaaqayo. Taasaa waxay ku tusaysaa inay beesha Jaraweyne arrin faraha ku lagu hayo. Ninkan oo sir badan ka hayay kiisaskii Aamine iyo Ikraan ayaa waxay tahay Damul Jadiid shir weyn ku qaateen. Taasna waxaa ku caddeyn doona sirdoonno badan ee social media caanka ku ah ayaan tegi doonaa. Maxkamaddana horteedana waxaa ka ogaan doontaan in hortooda ka qiranaya inuu yahay Sheegow, Jenaraal Sheegow asi isku magacaabay ee been ka tahay. Marxuumka Allah u naxariisto, dulmiga lagu sameeyay isma qari doono, arrintaana way soo bixi doontaa waxaan iyo wax ka daran. Waxaad ogaanaysaa inuu xitaa wasiirkii caafimaadka la wareystay ooba taagan yahay hebela iisoo sheegay. Waa wasiirkii caafimaadka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay waxaa iisoo sheegay Professor Dalaxa iisoo sheegay. Shaqadiisana wasaaradda caafimaad waxay tahay inuu la socdo wixii caafimaad ku saabsan xabsiyada, isbitaalada, waa inuu la socdo. Dhakhaatiirta waa inay kuli warbixinada soo gudbiyaan. Taana maxay ku caddaynaysaa wax wasaarada la shaqeeya ma jiraan, kulli telefoonay ka shaqeeyaan, hoteeladooda iska joogjoogaan. Taasna waxay ku caddayn doontaa in haddana aan tusi doono dadka ugu badan ee la dulman inay yihiin dadka aana super powerka ka ahayn Soomaaliya, 4.5 qabyaaladda. Taasaa waxaan ku leenahay dad islaamana 100%, haddana shareecada islaamka uma dhowin. Waa dad waxaana qabyaaladda diinta iyo qabyaaladda power sareyso, diinta number one eh isla markaana, laakiin qabyaaladda number one ay ka tahay Soomaalida. Qabiilka power leh, haddii aad maanta qabiilkaaga power leeyahay, aad qalad samaysid, aad dad dishid ama wax kufsatid, laguma taabana, laandheeraata shafkaa lagu garaacana. Ciddi gabadha ama ciddii wax laga dilana awooda loo sheegana, sida ogtii maxkamadda gudaheeda mar badan ka maqasheen. Marka waxaan soo bandhigaynaa waa maxay arrintan, bal ila dhegeyso, si deganna u dhegeyso. Beesha Jaraweyne salligooday soo dhigteen Xasan Sheekh Maxamuud Gantaalma kan waa nuclear, beesha caalamkana waa loo turjumaa, fadeexad xuna ka dhacda kudaa kudaa.
Oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya.
Ma maqasheen? Dowladda Soomaaliya shalay waa inkiraysay, waxay dhehaysa ninka xanuunka ma qabo, cagaarshow waa soo cagaarshow kansar u noqona. Ani taas waaba la yaabanahay, ana xitaa homeworka liidaran ku jira. Raggan waa ugu talagalay ninkan markay weeraraan xitaa inay ku weerareen qaab qabiil ku weerareen oo Dhuusamareeb shirki lagu qabanayo lagu soo heshiiyey. Ee tiimkan isla socda Damul Jadiid ee Hiraab ah waxay go'aansadeen ninkan maadaama yahay Jaraweyne oo hubna wato, sirtana wax ka og yahay, in lasoo dhammaystiro, sababtoo ah nin kasta oo kiisaskaas wax ka og beri waa in lagu maxkamaday ka baqayaan, way soo afjareen. Sidaa darteed ninkan wuxuu ku leeyahay ninkaas wuxuu u dhintay daryeel xumo. War isbitaalada ayagaa gacanta ku hayo, askartii dhaawaca oo laga keenay furimaha dagaalka way dhammaystiri waan, saraakiil badanaa ku duuga meesha, waa dhigbax u dhintaa lagu leeyahay, waa la dhammaystiri, waa caddeemahana waad maqli doontaa. Ku soco.
Oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si ofishiyaala weli ugamaysan hadlin.
Maqluysaa meedkii xitaa ixtiraamka lahaay dowladda federaalka intay soo istaagtay Wax sharaxaada kama bixin, shacabkana kama qancin, dana lagama gelin, TV-ga qarankana taxsiil laguma soo qorin. Taas waxaa loo joojin maya, waa baasha way isdaba raacday. Doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raaco rakaabkana qaraabada ka mid ah, inta kale haraatee looga dejina. Ninkanna waqtigiisa wuu soo galay, laakiin nimankan waxay tahay in Ilaahay u soo diray inuu Ilaahay ummadda ku sallido. Mar hadduu qofka maxbuus ku yahay, aad xabsi ku jiro, wuxuu kaaga baahan yahay in aad mas'uuliyaddiisa, qof kastoo xitaa lagu soo qabta dagaal ama si kasta oo maxbuusba hadduu yahay, ammaanada Ilaahay ka soko ammaanada ku jira waa inaad ula dhaqantaa sidii insaannimo, bini'aadanimo, ixtiraamku sida nafsadaada kale u ixtiraamto. Laakiin nimankan dan kama gelin. Ninkaana cudurkan oo xanuunka hadda ku dhacay cagaarshow uma dhiman, ninkan sun ayuu u dhintay, waa la dilay, 3 beri ka hor ayuu miitanaay. Laakiin nimankan beesha Jareerweyne amaraa lagu sii inaysan ka hadlin, waa la handaday, mana hadli karaan. Waxaad ku ogaataan Ikraan boqol hooyadeedu taagana la handaday shalayna. Markaas waxay ku dhegan tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iga dilay, Farmaajo Fahad Yaasiin iga dilay. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay qeyd baa ii baxay, sir baan gacanta ku haya. Fahad Yaasiin maxaa loogu waray Jabuuti? Sababta nimankan mar haddii kiis lagu hayo, far bugtay iyo meel baa isog, far bugto iyo meel baa isog. Haddii ninkan ayaga qaariji maxay soo hadli waayeen? Maxay u tacsiye waayeen? Maxay u qayb qaadan waayeen? Xataa qaarkood way ka dab qofku ayaga familada waaweyn markii wax laga dilo waa lasoo tacsiyeyna, waa la propagandina, laakiin nimanka Jareerweyne waa loo joojimaya. Ku soc, ku soc, ku soc.
Iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiis waxaa iska lahaa taliska booliiska.
Fiiri, fiiri, ninkan hadalkiisa ayaan taageeraa. Waxaana ku tusaa wasiirkii caafimaadka aad u malaysay ciyaalka kaba baalasho meel iska taagan. Saaka waa soo baxaysaan, wuu mahsan yahay. Taasaa waxay ku duraysaa kuwa baalashlaha kale oo shaqada sharaf waaye, laakiin baalashlaha waa mahsan yahay. Qofku kaba macnaa u buraasho raadina ama tug jabsiib kale. Fiiri markuu sheekeynata waxaa ku dareemaya hebela iisoo sheegay, ani ma ogeynin, waa Xamse kooxda soo doorta waaye, naftaa nagu soo noqotay, naftaa nagu soo noqotay kule. Fiiri, waa la wareysana, su-aala la weydiina. Fiiri su-aashaan, fiiri waxa la weydiina, su-aasha caafimaadka la weydiinaya.
Waxay ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey. Taasaa keentay marka inaan lasoo xiriir isbitaalka.
Wuxuu ku leeyahay arrintan waxaaba ii sheegay Dalxa, kadib baa isbitaalka la soo xiriiriyay. Aawo wasaaradda dadka ka shaqeynaya, wasaaradda caafimaadka shaqaale ka shaqeynaya aawo? Wixii magaala hadduu shil dhaco, wax kasta waa inuu warbixin information la buuxiya. Wasaare caafimaad maxay ku tahay? Waa in shahaada qofka markuu dhinto shahaada la bixiyo, sama noqoda qofka inuu caddeemo xanuunka u dhinto, wuxuu u dhinto lagu qoro. Nimankan waa la kala diray, wixna waa la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ka taqaanaa alaabta Xasan Sheekh dhihi jir? Waa ciidamada waa la iibsano, waa la iibsano. Maxaa ka taqaanaa? Ninkan maskiinka Ilaahay qabrigiisa u waasici, waa la dubtay. Ikraan Tahliil kiiskeeda mar, laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay meedkiisaaba la helaba. Laakiin nimanka markii maxkamadda video ugu horreeyay ay hadda ii soo daayay, waxaa ku jiray maxkamadda xitaa ninka joogay oo looyarka wuxuu leeyahay yani qaali waxaan kaa codsanaa showtow inaa ninkaa dil ku xukuntid, ka kale sii daaya ma ahan, waa in la dilaa. Yaa kuu xukmiyey adi? Waxaa taa looyaraa taa qof inaad doodida kuu furmaane inaa xukunka adi waa dareemaysaa baashina. Mar hadduu inaad arka buriska ku haayo, waa qori dhashiika adiga aad ridaysid oo beelka intay kusoo wartay oo dhacdhacdhac ku ridaysa xabad, yaa kaa hortaagan? Buriska in adeerkaa ku haayo, madaxweyne waa in adeerka, maqaayada waa in adeerka u dhiiba ka qaado, Xasan Sheekh u dhiiba, Xasan Sheekh ka qaado. Ku soc, ku soc.
Xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho dadyo kala duwana ku jiro, mas-uuliyadana kaa saaran tahay in caafimaadkooda iyo badqabkooda.
Codka waa hoose, laakiin waxaa la weydiinaya adiga mas-uuliyada kaa saara dadka xabsiyada ku jiro inaad caafimaadkooda ka warqabtid, daryeelay kaaga baahan yihiin, duruufooda, baahiyooda, duruufood waa inaad soo ogaato. Ninka hadda uu soo kacabaya adduunka lama soo mobilka laga wac waraa hebel seetaan fiican tahaa, warniyo hebel waa dhintaa, Allah naxariis, waa tacbaan, yaa kama dhintaha, dhib male, dhib male, haddaa imaana. Laana meesha xukuumad maba ka jirta, la xisaabtama lacagta Xasan Sheikha qaato, nimanka biilkooda loo soo tuuraa, hotelkiisa iska jooga, waa iska dhaqlaynaa. Adaaba ka sheekeynaysa, waxa ka sheekeynaysa. Ninkan waa mahadsan yahaba. Nin hadduu rabo inuu ka hadlo, dhegeysa, dhegeysa.
Xabsiyada Waxaa ku jiro dad xanuuno kala duwan qabaa ku jiro, dad xabsiyada cudurro faafo xataa dad qabaa jiro oo aan ku talinay lana sameeyey in isolation loo sameeyo, qolal gaar ah in lagu xabiso, daawadana meesha ku qaato.
Waa dareemaysaa hadalka inuu alifayo.
Dad waxaa jira maaragtay isbitaaladii ku xiran oo daawadooda meesha loogu geeyo oo daawadii maaragtay.
Kan wax kama warqabo. Waa dareemaysa hadalkiiba inuu alifayo, geesoo fiira ma jeedo. Mar hadduu gees waa beenu sheego, waa wixii uu alif waa laana meesha wasaaradii waa la gataa lagu yiri.
Wax kasta qof kasta mobilkiisu ka shaqeeya. Xamsana waa iska wareegi, waa mar xafladda ka mar haddana Qaatumo isku diyaarin goorma ba Xasan Sheekh wuxuu waa may haddan baan u kaaday hiidka Puntland iyo Somaliland hiidka gaarsiina Isaaqan iyo oo ma taqaannaa waa goosana dhahayaan iyo nimankan majaarto nafta ii keenay aan ku xuuxinaa bal ii kaad hadda ma aha. Ayagana reer Qaatumona waxay waa soo dhaweyn, waa socotaa. Ninkan waxa la weydiinaya xitaa Dalxa iisoo sheeg wasaaradda caafimaad aan warbixin dhamahayn. Dalka yaa ka taliya marka? Xasan Sheekh ilmihiisa ka taliya marka. Xasan Sheekh ilmihiisa ka taliya. Fiir, waxa kale ku tusaa, waxaad ogaataa in meesha ay ka jirto walaalkiisa lasoo istaajinaa. Fiir, walaalkiisa lasoo istaajinaa. Dhegeyso, wuxuu ku leeyahay walaalkiisa. Si fiican u daawo videoga. Naagta ka taaga geeska ee dharka oranjiga wadato, fiiri hadallada ayada u sheeg sheegayso, waa la handadaa, wax kasta saas leh, saas saas dhaa la dhowaa. Fiirso.
Taas oo rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay Eheladii iyo anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali.
Fiir, fiiri. De Dheh walaalkiisaana, dheh walaalkiisaana la dhowaa. Waa walaalkiisa hadduu hadlaa xitaa maxaa lagu ninka lagu sheegaa? Wax yar kadib waxba u sheegaysaa, wax yar kadib waxba u sheegaysaa. Nimanka sirdoonaa garbaha ka taagan waa la handado. Fiir, qofka markii la caad dabiici u hadla, fiiri ninkan markuu qofka dabiici u hadlayo wejigiisa, indhihiisa soo istaaga, mashaacirtiisa muujina. Laakiin ninkan wax loo akrinaya waa waxaa leeyahay saan u hadla u hasho iska jire, waa la sahandada meesha indhahaga ka daawo. Ana ma indhihiisa ku arkaysa qofka. Ku soco, ku soco.
Iyo Sheegow Axmed Cali eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka weyni.
Waa hadlaysaa wax yar kadib, fiiriya.
Sidaas u dhintaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga.
Ma maqlaysaa? Isbitaalka xoogga lagu aasaa. Isbitaalka xoog maxaa lagu aasaa hadduusan ciidan ahayn? Ciidamada lagu aasaa meeshaas, ilaa ciidamaa lagu yidhi. Fiiri, hadalkan waa ku istaajinaa inuusan ciidan ahayn la inkiray. Ya marxuumkaas markhaatiyan kana, Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Waa kana ninka sheega, dhegeyso, maxkamadda dhexdeeda wuxuu ka leeyahay beenle waa xilka asaa samaystay. Soomaali markhaati ka noo Damul Jadiid afkoodii dabadaba ismaqlo. Waxay ku leeyihiin ninkan xilkan waa asaa soo aliftay, magaciisa waxaa la Sheegow, laakiin jarnal Sheegow lama dhihi jiray, asaa aliftay, saaxiibadiisna waa ku raaceen. War xataa kuwa beenta ay sheegayaan ciyaalka xaafadda ma sheegaan, waa ciyaal weero garaado loo xiray, alif baana maba yaqaanaanba. Bal fi ninkan wuxuu ila dhegeyso, ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Mudan guddoomiye, Garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro jenaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Ku soco. Si fiican. Ma maqlaysaa? Markii la yidhi Sheegow iyo jarnaal laisku daro, laba maxaa la isku daraa? Mana waa laba magaca islahayn ma dhahdi may. Haddii jarnaal Sheegow waa dareemaysaa ciyaalkii weerada warfaha isbaarada dhiganaya la keena meeshan oo lagu leeyahay mataqaanaa saaxib isfuro isfuro alaabta la dhihi jiray, jeebka inta lagu baarto wax lagaa qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay Sheegow iyo jarnaal haddii laisku daro, ma fahantay, waxaa ka dhalan karo in mataqana kii maahan ciidanka ma ahan kan asaa aliftay ee magacaan magaciisa ma ahan, waa magacaas ma basiid ka dhigtid, fududaysid may laanna qofka markuu aqoon u leeyahay wuxuu iska dhigay nin khibrad leh. Ku soco, ku soco, ku soco. Wallahi wax dhahaa waa fadeexadiini banaankaas waa laga ma iska dabaaraya.
Naaneestaas uu isaga iskula baxay asxaabtiisina way ku ogolaadeen, jenaraal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn.
Maqlaysid? Markhaati ma ka taha Soomaaliya? Markhaati ma ka tihiin? Shuuta hortiisa laga dhowaa baashaan shuuta nafsadigiisa inuu munaafiqan kuu sheega. Dadka tiirka la geeye ee la dilo inay tahay dadka masaakiinta Soomaaliya ay tara laangaab Ilaahay agtiisa laandheere laga wadayay. Qof maanta Soomaali joogo shanta sano tukanayo laangaab laguma tilmaami karo. Soomaalida dhammaan ba laangaab kuna qurbahan ku daadsanaa, waa tugsanaa, ceeran qaadanaa, meel kasta waxa lagu leeyahay qabiilo kalaan sheeganaa. Dulmiga meesha yaallo Soomaali ayada heerkaa isgaarsiisay. Walaalka la markaa walaalkaa kugu level ee aa yasto aa liido, adigana waa lagu liida. Ninkan marka wuxuu ku leeyahay xilka oo sheegtay waa been, jarnaal lama dhehe. Ay Xasan Shiiqaana siiya, Xasan Shiiqaa siiye, yaana dilaayo asxaabtiisa Hiraab. Saddexda nin oo maanta tuutaa soo ma jeedo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor, waa group saas oo kale ilmo adeero isa soo aruursado, Hiraab la isku dhaho, kabankay ku garaacayaan. Kii maxkamadda fadhi waa asiga kan daldalmaya, kulli waxana waa ayagay. Hadda maxaa qofka raba in la dubto? Waa lasoo diyaariyey alaana kaamirada waa waxan waa lagu jilaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin.
Su-aal kale idin weydiinaya Soomaaliya, bal ifahansiiya, ninkan hubkan intuu ka keenay, hubkan tirada badan intuu ka keenay, inuu ciida soo ahaan jira xilliga Xasan Sheikhaa la qaramay ninkan.
Argixisadu aasoo la soo shaqaysan jiray, waa la qaramay, waa la toosiyey. Hadda maanta inuu ciidan noqdo, Farmaajaa joogi jiray, Badbaado Qarnu kula jiray. Soomaaliya dhegeysta, Badbaado Qarnu kula jiray, kabanka Xasan Sheikh la qaraaci jiray, waa la socdeen. Intaas macna waraa bello waa gaari ka deg tariinka Xasan Sheikh ka deg bello waata. Maxay dhihi waayeen markii kursiga lagu koray ragga Damal Jadiid ee Badbaado Qaran? Waxay ogyihiin beri hadday soo raba inay soo laabtaan raggan waa shalay sirtay ogyihiin awoodaya tolla ayaa lagu soo koray. War Xasan Sheikh waxaa lagu soo koray yaa tolla ayaa Hawiye hooy lagu soo saaray xilka. Ninkan waxbuu ka ogyahay. Marka waa in maqaayadda laga dayay qof kastoo sirta fakina waa la dilay. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay, bal dhegeyso, waa beenuu ku soco, ku soco, ku soco.
Balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday.
Ma maqlaysaa? Allah yaftax calayk. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkaana muxuu ku dhaha? Fiiri, haddiiba oo jarnaalnimo loo ogolay, maxaa lagu duugaa meesha? Bahdilkana lagu sameyna waa maxay? Jarnaalnimada haddii loo ogoleen, maxaa maanta nala siin waaya? Jowharan ku duuga lahayn. Dowladdaa tirma meeshaas laguma duugi karo. Ba fiiri, meedkiya xataa lagu haystaa inaad duugi karin. Maxaa sababtan ku fahansiinaa? Marka ada waxa laga yaaba inaad tiraahdo maya ciidan ah lagu may laana meedka hadday qaataan isbitaal inay geeyaana laga baqa, baaris lagu sameeyo, caafimaadkiisa la baaro, laana jirkiisa sunaa ku jirto. Waa in ayaga ku hubsadaan godka. Beri qof fagi kara lama jiro. Ayaga ma aaminsan iyo malyan xitaa in la fagi karo, la baari karo, cilmigaas ma aaminsan ayaga. Sababto ninka haddii la baaro, ninka haddii ayaga qabriga ku hubsanin, sirtooda banaanka u bax. Waa inay dhaamaya, waa inay inta ku duugtaan, sirdoonka la socdo, la garab taagan yahay ayaga. Laakiin waxay ku leeyihiin maya, nin ciidan ahaan jiray inta lagu duuga may. Ninka haddii uu sumaysan yahay mar haddii Jowhara loo qaada la yidhaahdo, sir badanaa banaanka soo baxaysa, waa la ogaanaya, korkiisa la fiirina, wax badanaa soo baxaaya. Ma fahamtay? Laana jirkiisa waa isbedela. Ninkan inuu sumaysan yahay ku dareemay, wejigiisa wuu isbedelay, deg deg isku bedelo waa taasaa dareemaysa ninkan. Ku soco, ku soco, ku soco.
Intaan la xukumayay, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan jaran ahayn.
Salaamaad min kulli aafaat. Weligay Soomaaliya intaan ku noolaay jareera isbaara dhigaa ma maqlin. Jareera guri u dhacay, wax dhacay waa maqli jiray, waa dhacdaa nin intuu mara qaadanayo ama raashin meel lagu talagalay laga yaaba, laakiin jareer aa tuug intuu isbaara dhaqda mobil qaadanayo, jareera intuu dhaco isbaara dhiganayo, ya jareera intuu qori qaato qabiil weerarayo. Ee Soomaaliya waa la isku ciyaaraa. Markaas annagaa isku ciyaaroona. Haddana Baashe Xasan Sheekh sitriinkiis u socday, haddana wuxuu galay jareweyn oo beenta ka sheegay. Soomaaliya waxaan weydiinaa, Muqdisho ninaan Hiraabi ma laan dheerayn karaa? Yaa beenta isku sheegaynaa? Muqdisho baa salaada ku sheegay joogisi karataa ku yidhi nina Hawiyahi ma ka laan dheerayn karaa? Waxaa la diidaya ninkan Jarweyne hubkan taraha badan haysto garaada wuxuu leeyahay maadaama Farmaajo joogi jiray, Farmaajo wuxuu taaban waay. Farmaajo waa joogi jiray, Farmaajo muxuu taaban waay? Ciidamadu ka mid ah, weliba howlgallo badan oo kasoo qayb galay. Argagixisada waa la dagaalamay, yaa la socda ninkan argagixisada wax badan la soo dagaalamay. Ninkan inuu tuuga fiir fiir, waxaan kugu celinaa jaamacaddii SMC toos u tag. Ninka sirdoonada ku fiican iyo youtuberada kamid ah hadda kor idiin sheega, ninkaas waa nin aad u fiican, dhexdhexaadne maynana kasoo jeedaa. Bal dhegeyso wuxuu ku dhahay, si fiican u dhegeyso. Ninka in la dubtaan ku tusaa, ku soco, ku soco.
Makri bay dhigeen.
Ku soco.
Xilligaasaa marka Sheegow ma arkayse la iska arkay Dhuusamareeb. Way u dhammaayeen Hiraab oo dhan, ma ku dhihi kara Hawiye oo dhan.
Ma maqlaysaa? Markii la tegi jiray dagaalkii argixisada loo tegi jiray Dhuusamareeb, Xasan Sheekh aaday aa loo shiray ninkan, laana sir badan oo og yahay, laana dembigii Farmaajo la saaray iyo Ikraan dusha laga saaray. Mal waxaa la diidan yahay qof dambe oo Daarood inuu xilka imaado, maadaama Daarood ay dubteen Ikraan. Laakiin kursi ayagaa ku ololeeya. Yaa kuu sheegay? Xildhibaan Amiin Jeesow kuu sheegay oo adeerkeed ah. Hooyadeed gabadhaas, hooyadeedna Allah u naxariiso gabadha, hooyadeed cilaanayba soo marsatay. Gabar maba aha hooyada, gabar hooyo gabadha la qashay oo la dilay ma soo istaagi laha inay cilaan soo caqliyadda isku qurxinayso. Baade qof wax ka maqaya ma tiid. Qof geeri gashay xataa iska daayi, waxyaabaha qaar uu kala hilmaama inuu nafsadiisa qurxiyo, labis ka qurxiya may dariskiisa caadigu xirana khalaas waa. Laakiin marba haddaad tiraahdo cilaan saaranaysid, iskala kicinaysid, qurxinaysid, hadda sheekada waxbaa ka ogtahay, gabadha waxbaa ka dubatay, kistaadna waa qaadatay. Yaana kuu sheegay? Xildhibaankaa kuu sheegay. Gabadha in lagu olol waxa ku cadaynayso Fahad Yaasiin maxaa Jabuuti loogu weeraray, asoo cadeemihii wado, ay Jaziirna cadeemihii fartaa laga saaray, mar kale baa lasoo daynaa. Qadar ninkaas Fahad Yaasiin sirta alla sirta Fahad waxa loo dhiibiyo ayaa xitaa isku taatay kuleetigiisa ma dhawaan karaan. Qadar loo sirdoonka Qadar gacanta ku hayo, dukumentiga waa la diyaariyey. Mar alla markay nimankan isku daya xitaa Farmaajo inay u dhowaadaan, waa lasoo bandhigaa. Maalintaasa siyaasadda dhan ay ka baxayaan. Gabadha qaabka loo dilay, habka loo dilay, wixii dhamaystirana laa kaamirooyinka sidaa lahayaa. Dhiiqaa lagu jira, dhiiq dhiiq ku socdo.
Ma ku dambaabi karo middaas, laakiin Habar Gidir iyo Abgaal baa fadhiisatay, gaar ahaan Cajaladdan Habargidir baa wadatay. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi la haysto oo kaleuba u ahaa inta uusan xoroobin bay ahayd. Waxaa weeye garaadada ka dhig baa la yidhi, waa laga dhigay, gurigaa lagu
Mujida marka hore garaadaa laga dhigay. Garaada maxaa looga dhigay? Cashaa in laga dhigo ninka nin nadiif ah oo banaanka kusoo dhaco oo midida loo safaysto dharra dharra dharra, sababtoo neefka markii la qalaa mugta waa in lugaha laga xiraa. Ninkaas lugaha looga xiri karaa waa in xidigaha laga rifaa, la yidhahda ninkan wax xidiga madaxweynaha kala noqday waa nin shacab caadiya, sida xildhibaanka kole oo ku dhuumana ma arkin oo waxaan ahay xildhibaan xasaanad leh. Markuu ku dhuumana xildhibaannimada leeyahay ninkan, marka sarkaale janaalku ku dhuumanaa leeyahay, xilkaa laga xayuubiyey, banaanka kusoo dhac, ku soc macallin, ku soc, ku soc, ku soc, ku soc.
Weeraray shuuta shuuta madaxa bur loo geliyey. Markaasaan ku dhahay ninkan inay dilaan bay doonayaan, la dhaafi maayo sheegu.
Waa xaqiiq. Ninkan goormoo sheegay? Goormoo sheegay? Maalintii la xiraya 2023-duu sheegay. Social media wuu yaalaa warkiisa, laakiin maanta maxuu warka usoo ninkan 3 bir ka hor intuu yidhi? Ku soco, ku soco, ku soco macallin.
Because shoorkaan ogaa si la mid ah sida aan kugu sheegay isdaba joog, gabadhan Luul Cabdilcasiis la leeyahay ninka dilay, ma arkayse macnihii shirqoollo fara badan buu fulinayay. Gabadhan macnihii sir bay ogeyd iyaduna. Siyaasiyiinta airportka markay marayaan si aan lagu dareemin.
Ma fahme? Lul Cabdicasiisna waxaa loo dilay sir badan ay og tahay, sababtoo ah waxay ka shaqayn jirtay airportka qaybta VIP da, dadka madaxda sumeeya la yiri, way diiday qorshahana ninkan fuliya la yiri. Maxaana ku dareemaysaa ninkan inuu gabadha sodoon dileen? Waxaa ku dareemaya ilaa hadda Sid Cali miiska lama saareen. Hadduu dambi leeyahin maamaldhihi wiilkan waa fasaxan yahay, maxaa loo dhihi waayo? Ya macalin, meesha noo istaag. Sid Cali aan ku laabana, maxkamadda maxay ku xukuntay? Soomaaliya markhaati ka noqdo, been daxa waa isku daldalnaya wallah, qiyaamo wax badan waana sugaa, ya wax badan waana sugaa. Dhegeyso, maxkamadda sare maxay ku maxkamadda maxay ku xukuntay Sayid Cali? Bal dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta, dhegeysta, ku soco, ku soco si fiicanna Soomaaliya aan maqlayno in ninka maskiinka ah haddii xitaa Sayid Cali la dulmayo, maxkamadda inaad xorriyadiisa loo soo celiyo. Haddii oo maxkamaddana ku xukuntata waxaa sheegaysiin walaalo, hadduu sihraab ahayn naga daa ciyaarta masaajidka. Ku soco, ku soco.
Dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan cidii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho.
Soomaali markhaati ma tihin. Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ma la toogtay la hadda? May. Laakiin ninka maxaa fiiri, maxkamadan markaa la saarayay ninkan 24 saac bisa lagu dhameeyey, asaga iyo asxaabtiisa dhama lagu soo dhameeyey, cid wareysata male, madaxa dambas looga. War fiiri, ninkan gabadh dhama nooloo gubay, war bashar nooloo gubay oo beesha shiiqaalo gubay, culamo ah. Yaa isweydiiyey? Hooyadiisa shaf ku garaacatay. La nin la dheero waaye, ya nin la dheero waa Hiraab, waa ninkan shafkaa loo tuntay. Maxkamadda Hiraabaa fadhiyo, madaxweynahana waa Hiraab, Hiraabna waa tolkiisa, shacabkana waa Hiraab, magaalana waa Hiraab. Maxaa ka qaadi kartaa? Cabsi cabsi waa saaxib. Inaa fahantama laga yaabo Damul Jadiid gruubkood inaa fahantama laga yaabo. Badbaado qaraa lagu koraa. Waxaan lagu yidhi dil toogashaa lagu xukumay. Ninkana wuxuu ku leeyahay, fiiri hadalkan da si fiican u dhegeysateen. Maxkamadda markii la saarayey, ya maxkamadda markii la saarayey 24 saac gudaheeda aa lagu saaray. Maxaa ka dhihi leed adi? Bal fiiri afyeenka, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo, wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho, wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu bedelay oo uu noqday cagaarshow hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintan dhowr mar caddaynay dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareera oo dhaqaale ku bixinaysa.
Su-aal waxaad weydiinaysaa, Sayid Cali maad arkin miyaa timaha loo soo jarayo quruxsan oo maasha Allah kala kacsan oo heybad leh, kaa wiilka lasoo kushkusheeyey? Mar haddaa adiga ka dhalato laangaabka Soomaalida iyo saan aad ka dhalato, ya iyo bahdili ihana lagugu sameeyo, taa waxay ku caddaynaysaa inaad ku burburaysid. Sayid Cali ma aragtay? Sayid Cali ya oo timaha inta loo soo jaray koofi loo soo geliyay kala kicina ma arkin? Asoo qof nooloo gubay, gabar noolo weli asa afkiisa keliya anaa gaaska soo gatay waa ku bilbilay. Yaa isweydiiyey? Maskiinkana 24 saac dambasaa loo geliyay gurigiis, waa la bilaqaysa, waa lagu tuntay. Maxay ku caddaynaysaa? Ninkan waa nin la qorsheeyey in la dilo. Waxa loo dila waa maxay? La'anna marka hore fardaha la daaqay, baxarkoo la galay, garaadaa loo xiray. Wuxuu isdhahay ninka Hiraabka kamid taha, waa loo kaban garaacay dhegdheg, sababtoo beesha Abgaal la yidhaha hooyadad waa Jaraweyne wasoonaas nuujismaa laa saas oo kale. Taa marka waxay ku caddaynaysaa ninkan in la bahdilay. Maxkamadda 24 saac ma dhaafin, xukun 10 sano afka ciid uge shugutaan ugeliyaa la soco. Ninka xugmo waa shuute, 10-ka sano u dhiibay. Wiilka la gubana weli waa baashaalo ah, landheera landheera kala jira. Adduunka saas hadduu ku taageen waa adag tahay midadii.
Aakhirana Ilaah u qabta. Ku soco, ku soco.
Noo dil baa la yidhi, kafee ugu dar macnihii sun, way diiday. Ninkan markaasu macnihi ninkan gabadhan qaaraji dadaa la maqan Luul Abdilcasiis.
Luul Cabdicasiis.
Waxaan ku dhahay ninkan saddex maxkamad waa la xukuma, laakiin ninkan macnihii lama toogan doono.
Fiirihe day, maxkamadda horta kuu sheegaya, anaa hadda kuu aqrina, dhegeyso. Maxkamadda oo la marsiiyey qof kasta uu ogyahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waa la marsiiyey, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maxkamadda sare ee dalkaa la marsiiyey. Meeqa waay? Hal sano oo kaamila la iska daba ordaa. 2024-tii, macnaha bishii Maarso 2024-tii, bishii May 2024-tii, bishii Agosto waa la baashaalinaya. Kuwaana 24 saac dabka lagu saaray. Xildhibaanadooda waa loo wacay, siyaasiyiinteeda haddaa hashaa iska jira la yidhi, aakhira tigidkiin idiin jaraya la yidhi, bugbug ma hadli kartaan. Ma hadli kartaan baasha. Hiraab waa rag miisaan culus waay. Marka haddaa afaarooda isku gasho, Muqdisho joogisi kaa rabtaa. Waxaana ku caddaynayso wiilka aab markuu hadlaayo si fiican u daawo, markuu hadlaayo walaalkiis naagta baaqayso si fiican u fiirso, fiidiyoda soo daawada, naagta geesku baaqayso taagan fiiri, weli waxay leedahay meeshaasa lagu duuga, saas dheh, saas dheh, saas dheh, ku soc, ku soc.
Nin qaranaas ahay.
Dhiiqaa dheh lagu jiraa.
Waxaan rabnaa aaskiisane sidii in dadka qaranka loo aasay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo, taasna dowladan ka xusanaynaa.
Fiiri madaxii la xusaaye meesha bursa banaanka lagu kaamirada horteeda dadaa taagan. Dowladaha diktaatoriyadda ka talisaa saase kaamirada lagu shidaa, ragyaa meesha geesaha kaa taagan, haddaa isku ashksaa bugbug waayo, banaanka haddaa u baxda madaxa lagu kicinaa. Sida waa in loo duugaa lagu leeyahay, aas qaran waa in lagu duugaa, ee waa tuug waa lagu yiri. Ya hadda been ma isku sheegayna Soomaaliya, waa kana kugu celinaa. Waxa laga yaabaa inaad dhehaysid ninkan mataqaanaa Hiraabaa kasoo horjeedaa, Hiraabaa necebtaa, Hiraab Soomaaliya. Been haddaa sheegto waa lagaa daba tegaa. Ku soco, ku soco, ku soco, mana maqashii ma kale.
Waa loo saxay, gaashaanla bisuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey, hadda gaashaanla dhexe oo shaqeeyo mushaar qaata waa. Labada ugu hooseysa ugu daran shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay.
Saadaq John xilka laga qaaday waa loo soo celiyey. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo rag badan oo maanta ciidamada ku jira ah xitaa ciida soo marin, wiilkiisa Maslaxa ka mid ah, wiilka hadda Maslaxa naagtiisa u dhasho leefleefa oo loo dhabo Villa Soomaaliya, ninka haysta ciidamada dhan Villa Soomaaliya haystaa. 6 biloodaa loo diray meel inuu xabadka istaag jiif busha ma ciyaari kartaa, miskala kicin kartaa la yidhi, waa la soo geli meesha. Ya eebo kaale meesha ii fadhiisanaya, adiga ciidamada uu tali, adaa iska ciidamada maamulo. Markaasuu aryaa ciidamada ma maamuli karaa, waaba ii dhactay, waa ii kala kacday baashe. Saasaa loogu dhiibay. Goorme intuu ka soo bartay? Hal sano, 2 sano, 3 sano ma soo mara tababar? May. Xasan Shiiqa imaaday, maamada waxay tiri miyaha xaajuse wuxuu jira cunugan shaqa iisii bil meeshaan geli, waa kala socotaa. Naagiin waxa loo dhiibay inay kala haystaan ciidamadii. Marba haddii dowladdaba Xasan Sheikh kala qaybsadeen, gabadhiisa Juhaan ee Xamsi iska dharbaaxaysa, walaa shaah ii keen, walaa ii nadiifi, saa waxa la walaa bax oo sax soo karbaash, soo Xamadow karbaash, oo karbaash. Sid Calina maasha Allah maxkamad markii la geynaa timaha loo soo jaraa, waa lasoo qurxina, waa lasoo dadaala, maxkamad labaad, maxkamad saddexaad, sheebowna 24 saac alayiri aakhira loo diray, gab 10 sano xabsi qac. Qalinkana waa qalinkoodii, maxkamaddana waa maxkamadoodii, dalkan magaalo waa magaaladoodii. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Xad saa idinkugu sheeg, Axmed Madow waa maxkamadda waxay u jirtay gobolka Banaadir in lasoo qabto, ma fahanti? Waxaan arki doontaa magaalada Muqdisho Axmed Madow intuu kasoo dego oo saas u joogkeena, saas u hadlaa, saas iska siina, jag jag aa arki doontaa. Axmedow maxaa loo taaban la'yahay haddii been la isku sheegin? Axmed maxaa afaarihiisa loo gelin la waayay? Soomaali wax been u sheega leh. Somaliland way soo maalin kasta way soo jawaabaysa, way soo hadlaysa, maxaa loogu dhawaan la'yahay? Saciid Cabdullahi Dalaat 4 saac maxaa loogu warniyo? Dulmiga Soomaaliya ka jiro xitaa dowlada qaar kama jiro. Annaga inta issii bahdilno oo issii dhibaateyno xataa iska daaye. Waarta Sheekh Alwajiis oo ku dhaha xitaa u xalaaleynayo sheekh wax kasta, Xasan Sheekh culamaa sulta wax kasta u xalaaleyna. Waa qabyaaladda waxay ka sheegtaa kitaabka in la isku fiirsho, dhag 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 dhag, ku soco, ku soco, si fiican u dhegeysta.
Waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siin. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa. Warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay.
Saraakiisha nimanka argagixisada ka soo galaan ee beesha Hiraabe waa la soo dhaweeyaa, dhag waxaa la leeyahay waa toobad keenay, waa la kala kiciyaa, waa la leefaleefa.
Markaa fiirisid, maxaa ku dareemaysaa siyaasadda? Macalinka u tag, macalinka si fiican u fahmi. Ninkana baasha miiska saare, si fiican u dhegeyso. Adaa waxaa ku ogaanaysaa baasha inay miiska qalan tahay ee baasha kala kacsan tahay. Mar haddaad ogaato baasha, laanna ninkan waxaa loo dilay sir badan ayuu gacanta ku haayay, marna lama ogoleen, marna lama ogoleynin. Si fiicanna barnaamijhiis usoo daawado macalinka haddaad tegtid, wax badanaa ka ogaanaysaa.
Ciidamada ahaa sidaasi ma cadaalad baa Soomaaliya? Ha darajadiisana wax kama jira, xataa hadduu geeriyoodo darajada ilmihiisa wax ku qaadan lahaa Soomaan finito, darajadiina waa loo diiday. Marka kolley Siidow, macallin Siidow, siyaasiga Jareerweyne ayaa soo qoray, xaqiijiyey inuu geeriyooday. Annagana maalinku afar maantay 3 maalmood hadda ka hor ayaa jaamacadda SMC loo xaqiijiyey. Qaraabada ma arkaysa macnihi Sheegow macnihi u sheegeen in Sheegow la dilay, Jawharna lagu aasa.
3 beri ka hore waa loo sii sheegay macalinka iyo sirdoonada, 3 beri ka hore loo sheegay inaa ninkaas la qaarijiyey, laakiin talaajada ku jiro oo lagu duugi doono Jowhar. Nimankaana saan kuu sheegana, mar Jowhar lama geenayo ninkan waa in lagu hubsadaa meesha, ma fahantay? Markaas keliya ayaa ogaanay. Wasiirka caafimaadka dhegeysa marka.
Qaata si joogta u qaata ayaa jira. Dadka marka waa la baaraa xabsiyada ku jiro, xanuunada ay qabaanna waa la yaqaanaa, kuwa faafana gooni ayaa loo dejiyaa, daawadoodana way qaataan, waa laga warqabaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalka xarun xabsiga dhexe, wasaaradda caafimaadka ambalaasay geysay daawo ay.
Wuxuu ka hadlowaa marba haddaadan ka warqabin, waa lii sheegay, dadaa la karantiilay, wax warqad, wax information ma haysto wasiirka. Wuxuuna u hadlaa waa maxay? Macnaa maalmo ka hore waxaa iisoo sheegay wasiir, macnaa xildhibaan Dalxa aa iisoo sheegay, xildhibaan hore Dalxa. Taana maxay ku caddaynaysaa in dabagalka. Marka waatana maamadii aan toos u tegaynaa. Marka maamadii baaqtamayso oo farsamada tuuranaysa, ku soco, ku soco si fiican. Waxay ku leedahay wax lagu duugaa maadaama uu yahay nin ciidanimada waaba laga rafay, maxkamadda horteeda idin maqashiinaya, waa laga rafay ciidamada, waa la bahadilayay, ma fahanti? Sidcalina waa kasha kareemka u marsan. Marba haddaad mad hadda xaniye kugu jiro, xaniye lama dhala yiri, xaniya gadaasha taa waa rag inay marqo kuskuusa gadaasha kaa taagan yihiin. Waata xitaa markii la maxkamadeynaya, xitaa ehelkiisa dheheen lislama jooga magaalo Muqdisho haddii wiilkeena saas loo galo, inta shafkaa loo garaacday, saddex maxkamada la marsiiyey ninkan, 24 saac hal maxkamad, xitaa 24 saac lama dhegeysan. Ku soco, ku soco, ku soco, si fiican u soco maama.
Qaada beri waa fanjooro ku jira, hasku imaada beri dambe bacdal duhur la duugaa. Arbacada haddoo alla yidhaha bacdal duhur waxaa lagu duugaa isbitaalkana xooga. Aan duugano walaalkeena, sharaf aan ku duugano, qofkaada adaa weynay kartid, janinkayna waaye, waa ognahay si sharaf aan u duugano, eri iyo buuq ay ku jirin joora.
Aawo jananka la sheegaya? Jananka waa janan maba ahanaa lagu yiri, waa laga rafay xilkiiba. Haye, Jowhara lagu duugaya, waa sheekada way soo dhamaatay.
Loo qaadaa joor intee la barsiinaa, joor loo qaada maa, isbitaalka xoogaa lagu duugaa.
Maxaa ka fahantay? Isbitaalka xooggaa lagu duugaa. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodaan xataa mar war ahlu qubuurkii dadka soo bixi ma ku dhaafayaan. Maamada waxay ku leedahay Jowhar intee la marsiinaa. Fiiri nimankan khawaarijta iska daaya, markii mid maxay ka taabanaa mid shacab leh, haddii midkan wataan maxay ka dhahay, midkan canshuur ma leeyihin. War Jamal Jadiida ka daran, intay ku sameeyaan ay ku dilaan. Maama Khadiija hawada ku cuneen. Xilli aawa guddoomiye baarlamaanka hore Jawaari, dastuurka madaxweynaha bedel, dalka kale taga marka la yidhi saaxib dhac waa la habeeno. Waa ninkan Koofigaab oo la shaqaystaa. Koofigaab markuu intuu soo karaa la soo heshiiyey, automatically Imaaraadkii Koofigaabna waa saaxiibo, waa ku dheerayaa, saasaa lagu salaaxaa, dhag ama cuntaa lagugu daraa, baal caraf badan casiirkaa lagugu daraa, ma dareemaysid. Hal sano 6 bilood kadib waxaa lagu arkaa adoo is cunaysa dhidhidhidhidhid. Jowhar lagu duwa heshiiska ahay, maxaa la sameeyey? Meesha lagu duugaa lagu sheegay. Ku soc maama.
Kasoo qaybgal intii joogto Soomaaliya oo imaan karta ha timaado, intii imaan karna meeshii joogto ugu duceeyo, ehelaa jooga, walaalaa jooga, waa isku afgarani in lagu duugo Muqdisho, isbitaalka xoogaan lagu duuga. Raalli ahaada, hana la.
Videogaa soo daawada, qof kastoo jecel inuu runta ogaado. Gadaasheedaa la taagan yahay, saas dheh, saas dheh, ayadana waa la amrowa, ayadana odaygiisii amraysay, waa dareemaysaa in la dhahay saas dhah, laana qofka hadduu rabo inuu kal ilaab u hadlayo, asiga warkiisa saa nafiso. Maxayna ku caddaynaysaa? Ninkan shirka jaraa'id qabanaya kal ilaab u hadlaya si dabiici, wuxuuna ku leeyahay ninkan waa lagu xadgudbay, waana dulmi, waana xaqiiq. Qofa maanta looga baqa male Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan waa rag dadka way ka ganacsadaan, bini aadamnimo way soo dhaafeen. Mar haddii ahlu qubuurkii qabriga ixtiraam iyo maqaam uu kale shareecada islaamka ninka soo saaray weli cashuuray, mar yaa la yaqaan. Ku soco.
Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukun.
Maxaa maqasheen?
Ninkan reer familkiisa waa lagu qasbay handadaada. Waa ninka shalay ku dhaha Farxaanow waa dhiiqo lagu gelinaa, odawaayow ina alma adeer, ina adeerkey waay, walaalkey waay, Farxaanow dhiiqa lagu gelinaa. Ninka laba ilma adeero hiraaba oo kala xigsaday, ninka Farmaajo ku dhahay Farmaajo waa Maraxaan villada ka soo bax, ya ninka ciidamada aqzu baa lagu laayay ase gamta ka dhigaayo. Xasan Sheekh inaa fahamta, Xasan Sheekh waxaa ku cadaynaysa ninka shalay Itoobiya waa walaalaheen, haddana kusoo istaaga muxuu ku dhahay shalay Itoobiya waa cadow, ayagii aas waa isku mid. Maantana abi waa loo niikin, waa Muqdisho intii lasoo dejiyaa loo niikin, waa dhag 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 dhag, waa la kala kiciyey. Janaalkana waxay ku dheheen waa beenlow. Maxkamadda horteeda waxay ku dheheen waa beenlow. Maxkamadda horteeda laga yiri, ana ma dhihin, maxkamadda horteeda waxaa laga yiri jegadan waa sheegtay waa been, waa jeguu aliftay. Waxa laga yaabaa inay haddana beenlow ay tirahdaan. Xaqiiqdan waxay tahay waa lagaa dabageynaa, leanna maxkamadda tag soo dhegeyso warka adaa toos u maqlaysa. Ninkan wuxuu kuu sheegaya ninkan kal ilaa buu hadlowaa xilkana meesha waxa keena waa maxay? Ninkan wax lagu haysto waa maxay? Xaqiiqda dhabtan waa tanaa. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Oo laisqabadsiiyo ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
hee Ma maqashaan?
Naaneestaas uu isaga iskula baxay asxaabtiisina way ku ogolaadeen generaal.
Haye, maxaa maqashaan? Jaranaalkii aaway? Jaranaal asaa iskala baxay lagu yidhi. Ninka hadda shir jaraa'id qabina muxuu ku dhahay? Waxay ka dhigay tuug iyo beenlow inuu mobile dhacay. War ninka dollar dhaqayo ma mobile dhacaayo? War Soomaali waa la isku ciyaaraa. Waa adoo hadda lagu yidhi adoo milyaneer lagu yidhaahde xaafadda dariska ina saxan canjeera ka xaday, waa la iswaala, caada la isku waalaa maantadii. Nimanka xitaa been waa la sheegay, laakiin bahal qurux badan oo siyaasadaysan xitaa dadka intii hal sana 2 sano kadib xitaa la cunaa fashilmayna la rabaa, laakiin wuxuu sheegaya xitaa saqiirkaas sadaqin ku soco. Bal dhegeysi fiican, dhegeyso. Saaxiibadiisa magacuu samaystay ii kala kiciyu yiri magaca.
Sheegoy ugu waceen. Wuu og yahay inuusan generaal ahayn.
Waya.
Wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan. Wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin.
Okay, ma maqlaysaa? Weligiisna mushaar kuma qaadan, xaalad ciidana kuma gelin. War nimankaa marba haddii ay qabtaan yaa Soomaalida dharkay ka dhigeen bo waa lala degay, neef dhalaayo kale baq cunuga ka soo dhacay. Ninkaana hadlaayana waa u dhamaystiray, wuxuu taagan yahay Damar Jiidi miya ahaa, anaa dhiiqada lugaha si fiican idinku gelina, soo ugeli, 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 ku soco.
Ninkii 24 saac kiiskiisa kusoo gabagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yani u dhowaa ama la mid ahaa oo wiil loo haystay gabaruu gubayn la lahaa.
Sayid Cali, Allahu akbar, walaa ninkan caadi ma aha. Kan asaaba social media hadduu soo galo khalaas, waa suuqna asaa naga xiranaa. Marka warka waxaa umalaysaa bismillah maasha Allah, bismillah maasha Allah, isha laga daaya. Ninkan waa nin bahasha waxaa umalaysaa salligoo soo dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaali iska daa beesha caalamka hadii loo turjumo waa loo jeedaa dowladda inay tahay dhinac kararan. Bahashii la dhahayay tariinkii la dhahay mataqaana waxaa loo bixiyey Soomaaliya heshiisa, dunia heshiisa. Soomaalina wuxuu ka dhigay cidda leh hiraab kala kici, kala kici, ku soco, ku soco.
Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Sheegoona 24 saaca lagu xukumay 22 ruux. Waa 22 qofa waxa lagu xukumay 24 saac.
22 qofood ayaa waxaa lagu xukumay 24 saacadood. Ilaahu markhaati ka noq, Ilaahu markhaati ka noq. 22 qofood aa 24 saacadood maxkamadda kusoo afjartay. Dharac xataa 24 saac dhan maahaya, saacadaa laga wadaa, laakiin 24 saaca kiiskeeda ma sii socona laga wadaa. Ma aan 24 saac lama dhegeysanin. Wiilkan waxaa la sameeyey waa loo kala kicin, waa timaa loo soo jaraa, waa lasoo qurxina, labisaa laga bedela, sheega u jirnaan jirtay hadda koofisuna loo soo xir. Maxaa qaadi kartaa? Waa tabliiq. Qofka hadduu tabliiq yahay maxaa ka qaadi kartaa? Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, si fiican bal noo fahansiiy. Ninkan walaa waa soo dhigtay.
Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadda la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaatiisa cadaalad jirtaa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxaan leeyahay
Cadaaladda Ikraan weysay. Ikraan oo wiilkii sharafta badnaa ee argagixisada hoteelle ugu daadan jiray Farxaan, waa wiilka keliya ilaa hadda markaan social media aan ku jiro aan hilmaamin. Ayagoo ka soo baxay dhagow ka tumi jiray, hoteelle ugu daadin jiray, hoteelku ninkaa galo inta xildhibaan uu soo badbaadiyay maa cadada wada xisaab. Ilaa hadda qaaraa nool, ilaa hadda qaar nool oo markay dhahan Ilaahay ka sokow aan ku badbaadin Ilahay fadligiisa, laakiin waxaana badbaadiyey Ilaahay ka sokow Farxaan na garab istaagay oo hoteelle saas ugu daadin jiray. Markii isqabteen Farxaan ay isqabteen Xasan Sheekh, dastuurkuu raacay, wuxuu yidhi maadaama madaxweyne yaa madaxweyne amarkiisaan qaadana, laanna markasta ciidamada waxaa lagu tababaraa inayn markaas dastuurka aysan ku xadgudbin qabyaaladu. Laakiin Xasan Sheekh watay shalana waxaa lagu dhisay tollo ayay yahawiyo waa lagu dhisay ilaa qabuurihii soo saaray.
Weligeed ma dhicin siyaasadda, taariikh ma dhicin 100 sano qabuuri ku jiro, 100 sano qabuuri ku jiro. Waa ninka soo saaro noqdo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey badda Soomaaliya iibinaya, waa madaxweynihii ugu horreeyey Etoobiya intuu shala dhahay haddana mataqana cadowna haddana maanta leefleefaya, waa madaxweynihii ugu horreeyey social media dhowr weji ku hadlaya. Taariikhda waa tii ugu darnan taalaa loo dhisa. Ku soco, ku soco.
Dowladda Soomaaliya ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan
Ma maqlaysaa? Isbitaalka xoog waxaa loogu aasaa waa maxay? Laanna tuug baa lagu yidhi. Fiiri, isbal isqabadsii, adiga daawanayo, isqabadsii. Waa tuug, magacaana asaa samaystay, magaca asigana ma lahan. Haddana waxaa lagu duugaa isbitaalka xoogga oo ciidamada lagu duugo. Maxaa ka fahantay? Ya laana danta laga laa waa laga gaaray. Markii la dilayay garaada la'aana loo maray, nin tuugaa lagu tilmaamay. Ana garaadii madaxweynaha ka rifay, Saadaq John yaa garaadaa usoo celiyey, Farmaajo garaadiyuu ka rifay, yaa usoo celiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ugu soo celiyey? In ma adeera yihiin. Muxuu ugu soo celiyey? Farmaajo ka soo saaray villada, ka soo bax. Nin maa ka baxay, nin baa ka baxay, Saadaq John waa Farxaan. Laakiin muxuu ugu bixi waayey Farxaan? Wuxuu ku adkaaday dastuurka. Ninkaasna taariikhda ma hilmaami doonto. Farxaan taariikhda xusayso. Ku soco.
Rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasano, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annaga nala hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiiradaana waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa.
Rag waxaa jiro oo social media ugu jiro wasiirre ee la yaqaano, ma hadli karaan. Muqdisho joogisay kaa rabtaa, ma maantay? Waxaa kugu filan Cabdiwabiir. Maxaa loo dili waaya Cabdiwabiir? Saddex luqadood ku hadlaya. Soomaaliya hadda Ilaahay ka baqaysaan oo dad islaama tihiin oo ashaadataan, Cabdiwabiira soo istaaga, wuxuu ku leeyahay dowladdu asoo ku hadlaya soo hadlay, haddana wuxuu argaxiso la dagaalamaya, haddana walaayadda kusoo biira, haddana waan ka soo baxsaday. Cabdiwabiir le maxaa tiirka loo geen waaya? Shuute wuxuu laaya dadka masaakiinta bis. Hala soo dejiye Shuutoo dilayo dad laadheerayaal dilayo. Balana tusa Soomaaliya, dad beentii propagandada wadaan. Qof maskiina inta la qabto aa madaxa loo geynaya, lagu leeyahay dembigaanaa samaysay, wariyaa qiro. Qaynuunkuna waa qaynuun ayaga dastuurka Xasan Sheekh aliftay oo hiraab waa maxay loo jooji maayo, laakiin oo qabiil ku dhaqma. Waxaa ku dareemaysa ninka Jubbaland weeraray, Puntland weeraray, yaa 1991 buugeeda u shidan. Ninkan shalay laha waa tuug, maanta laba in isbitaalka xooga lagu duugo. Soomaaliyana ballan fahansiis ku kay aadiye. Markii shalay loo soo shirayay xilkii oo xilli 4ta sano xilka la siinayay, maantana xilka laga qaaday oo rabo in banaanka lagu dilo, gurigiisa lagu weeraray, dambas loogu shubay. Dulmigaas maanta ka dhacay Muqdisho hoogii halaag wuu ka dhici doonaa, dambaabirtana way ka kici doontaa. Waa maxay? Laanna meesha dulmiga ku bato maxay keentay? Xasan Sheekh sale markii la dooranaya qabuurayaasha iyo boosas lama iibsanayn. Raggii doortay maanta way ka shallaanay, raggii maanta qabiil kusoo doortay soo riixay way ka shallaanay. Axmed Madoobe oo dadkan wax ka shiday oo kala kiciyey, Farmaajo dhabarka ka toogtay, muxuu ku dambeeyey? Inay xitaa Kismaayo loogu daato, asi laba hadilo, Xamsi usoo fadhiisto, Xamsihii soo aflagaadeeyo. Danina maxaa maray? Boosaaso inay qiiqa ka kaco, reer Diyaana lagu diro, Garoowe dhiigga ku daato, caasimadii oo Puntland ku faanaysay dhiigga ku daato, beesadii oo la taga Muqdishona kasoo gubato. Ilaa markii dambe Farmaajo tago, wuxuu ansacafina gogol intoo dhigto raaligeliyo, wuxuu baashi nin waa iga qaldantay. Ilaa haddana markastoo soo hadla dana wuxuu leeyahay baashi waa iga qaldantay, laakiin boorku iska jafowa. Ma fahantay? Raggii dulmiga ku heshiiyey doonta way la degtay deg. Mahasalada xilka ku faanana waa laga qaaday markii lagu danaystay dho, saraakiil badanna waa la cunay, horaa lagugu sheegay. Ninkan waxa loogu duugayena meeshaas dan kale lagama lahane, waxaa la diidaya taariikhda beri la dhahdaba meeshii sharafta len ku dugnay, isbitaalka xoogga lagu dugay, ciidamadu ka mid ahay. Maxkamaddana maxaa lagaaga sheegay? Inuu tuug ahay, mobile dhacay, lacagta dhaqo, oona xil lahayn, magacana asi aliftay. Shuutana waa fadhiya. Markaasaa lagu leeyahay cadaaladda, cadaaladda. Wallaahi been ma ahane, Ilaaha laga baqa. Shuute iyo raggan waa daalimiin, kitaabkana been ka sheegay. Qofka la dilayana ay qof lama dilo. Waxaan kugu filan Sidi Cali maxaa loo dili waaye? Su-aasha adi isweydiiyey, anahay weydiin. Haddii wiilkaas maskiinka beri yahay, maxaa loo fasixi waaye? Maxkamaddana waa dhegeysateen, saddex jeer ma dhegeysanaa. Ninkan maskiinka xaq muxuu leeyahay? 1 sano iyo 8 bilood in maxkamadda 24 sac gudaheeda la marsiiyo. Wiilkan dhalinyaradana saddex jeer maxkamad la marsiiyo, ilaa haddana raacfaan loo fidinaya in la dilo aan la rabin, weliba naag lagu daro loo kala kicinayo inuu ilmo dhar loogu talagalay. Yaa markaasaa lagu leeyahay qaynuunkuna qaynuun laga fikiraa. Soomaali waxay u degi la'dahay wataa qabyaaladii qurunka kitaabka Alla waa la iska dhigay dhinac. Markii loo baahan yahay masaajidka lagu soo istaagaa, Soomaaliya hala taageero dowladda Soomaaliya, hala iskala kiciyo.
In adeerkiisana wuxuu dilaa war heer bajaajley waddada waxay istaagay inuu nin intuu saa istaago wuxuu yidhi anuu Abgaal Cismaan hor istaagi karo, qofkana baa istaajina. Maanta hiraabkiyaa isrifaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif maanta la kala qaban waa ya ninka la yiraahdo waxa soo Muuse Suuda soo fadhiisana wuxuu ku leeyahay qofkas afka waa iska neefsaday, wuxuu raba iska sheegi karaa. Macnaha adi senator ataa maxaa kusoo geliyay siyaasadda? Macnaa in macnaha doorashadii wixii dhamaa adi senator ataa inaan la xisaabtantid madaxweynaha Villa Soomaaliya waa xaq waxaa leeyahay shacabka inaad difaacdo, ma inaad la safarta kursigii qabyaalada dalka safartay. Sheekh Cali Wajiisa kusoo fadhiisana wuxuu ku leeyahay waa amiir almu'miniin, hala garab istaago, hala yeelo. Waana ujeedaa musuq maasuqa, guryaha la dhacaayo, dadka la billiqaysanayo, qabuuraha la fagayo. War xataa meytida la canshuuray, meytiyaa la canshuuray, karfanta xitaa waa iibsan waxna waa war xataa dadka masaakiinteed oo beesha Habargida guryihii deganaya ilaa ceelash waa looga daba tagay, wax la dhaafa ma jiro. Laakiin waxaa ogaataa taariikhda meel ku qor, Muqdisho hadda sida dhimbish baasha uga duulin 4 biloodkii soo laaban beenaan sheegnay. Cuqubada ka socotaa keenayso, aniga maan cuqubada ka socotaa keenayso. Xasan Sheekh inta hoosu dego hoosu dego Waceyslo hadda maro Waceysliyaa marka waxay mar waa in adeer abtigey maan ku adeerkey maan ku dhalay. Marka ninkaana soo gabagabay, marka soo gabagabay.
Taariikhdu way idin qoraysaa, yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaa nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno.
Waa maqlaysa Soomaaliya, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Dulmiga wuxuu maray in lagu faano, shafka laisku garaacdo. Shalayna ninka waxay taag war ninkeena nasiya aan ku duugana meesha Jawhara u dhalana, Jawhar aan la tagno. Maya xaliida isbitaalka Digfaraa lagu duugaa. Ee waaba tuug mobile lagu qabta ma dhihino maxaa waay maya meeshaasaa lagu duugaa. Sababtana waa kuu sheegay. Saa anig ka aaminsanna tiimkana waan isku raacna waxay tahay ninkan in la sumeeyey haddii la qaado jirkiisa la baaraa waa la ogaanaa. Sababta qofka marka la dhaqaaqo waa la dhaqaa meydka sama xuquuquu leeyahay, waa la dhaqaa, xaqiisaa la siinaa, waa la sagootinaa, wixiyaa la diidaya in la ogaado. Xabsigan ayaa gacanta ku hayo, sunta ayaa isbitaalada ku siinayo, qofkay rabaanna Muqdisho waa ku dilaan. Yaa ka hadli karo, yaa wax ka qaadi karo? Laakiin Ilaahay agtiisa cadaaladdu ka sugaa. Soo dhawaad saxaab meel kastoo aad joogtaan. Dulmigana qof aan ka hadlin beri gurigaa kugu soo gelay, did ama ha diidin. Asalaamu calaykum Soomaaliha noolaata meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.